Magaalada Caynaba waxaa caawa isaga baxaya ciidamadii ugu badnaa oo naflacaariga SNM ah. Waxaa sidoo kale magaaladan ka cararaya oo isaga qaxaya dadkii shacabka ahaa. Xaalad cabsi ah ayaana caawa ka taagan gudaha magaaladaas. Magaalada Caynaba waxaa inta badan iyaguna raacay ciidamadii hore ee baxay, maamulkii magaalada, dhowr mas'uul oo kooban iyo ciidamo yar oo dadka deegaanka ah ayaana caawa ku sugan magaalada Caynaba. Ciidamadan waxa ay doonayaan iyagu in ay ogaadaan xaalku halka uu ku dambeeyo, waxayna qorsheynayaan in si walba ay u qaataan tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee hadba la soo gudboonaada. Caynaba caawa habeen colaadeed ayay u tahay. Magaaladu waa mugdi oo layrkii caawa lama soo sii dayn mana shidna. Sabab la xiriirta cabsida xooggan ee ka taagan iyo qaxa ka socda magaalada ayaana layrku uu u dansan yahay. Xubnihii ugu badnaa oo nidaamka naflacaariga SNM ka joogay halkaas ayaa gebi ahaanba isaga baxay, dhanka Burco ayayna u huleeleen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa sidoo kale Caynaba ka baxay, iyaga oo cabsi xooggan ka qaba ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo la sheegay in ay ka ruqaansadeen aagga Guumeys, dhanka Oogna ay u ruqaansadeen. Xaaladdu caawa qof walba oo jooga Oog iyo Caynaba waxa ay u tahay habeen si weyn ay dhinacyadan xaaladdu ugu adag tahay, habeen aysan garanayn tallaabo ay qaadaan iyo habeen ay u tahay habeen qax, barakac, carar iyo sidoo kale dhuumasho. Caynaba magaaladan oo ay maalmihii lasoo dhaafay tageen xubno wasiire iyo xildhibaanaba isugu jira iyo odayaal dhaqan, caawa waxay u soo kordhiyeen in lagu kala cararo, laga qaxo oo ay mugdi noqoto. Qaxan iyo kala cararkan waxa uu yimid kadib markii ay ka baxeen magaalada ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa naflacaariga SNM ee waayihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Ciidamadan ayaana qaatay tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, waxay sidoo kale meel mariyeen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay hoosta ka xariiqeen ayaana waxa ay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira in Caynaba ay sii ahaato magaalo ammaan ah iyo magaalo nabadgelyo ah. Qaar ka mid ah saraakiishii naflacaariga SNM ayaa waxa ay caawa xilligan ku sugan yihiin magaalada Burco, waxayna taas keenaysaa qalqal kale oo sii dhexgelaya naflacaariga SNM ciidamadooda, kuna qasbaya ciidamadii ka baxay Caynaba oo jooga inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco in ay kasii baxaan meelaha ay ku sugan yihiin oo dhankaas iyo Burco ay usii ruqaansadaan. Taasna waxay ka dhigan tahay fashil iyo sidoo kale ceeb toos ah oo naflacaariga dul hoganaya. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC oo ku sugan inta u dhaxaysa Oog iyo Guumeys, kana mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka ruqaansaday Oog ee dhanka waa ciidamada ka ruqaansaday Guumeys ee dhanka Oog fooda saaray, waxa uu inoo sheegay in ay la socdaan xaaladda magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in wax walba oo Caynaba ka dhacaya ay si dhow ula socdaan ayna og yihiin xogtooda. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in Oog ayba u muuqato iyaga oo ay arkaan in Oogtii ifi jirtay ee leerarka lahayd ay si toos ah mugdi u tahay, xaaladduna ay barakacsan tahay. Naflacaarigu waxa ay qaateen go'aan ah in gebi ahaanba ay aaggaas isaga baxaan oo ay banneeyaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay. Naflacaariga SNM waxaa sidoo kale ay qaateen go'aan rasmi ah oo ah in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira ciidamadoodii ku sugnaa aagagaasi. In ciidamadan ay baxaan waxaa keenay laba culays oo iskugu darmaday. Labada culays mid ka mid ah waxaa saaray ciidamada xaq u dirirka SSC, culayska kalena waxaa saaray dadka nidaamka SNM uu beenta ka dhaadhiciyey. Haween, caruur iyo dhalinyaro been iyo propaganda lagu soo koriyey, loo sheegay inay awood leeyihiin, lagu yiri waxaad haysataan nuclear, lagu yiri ciidamada ugu awood badan Afrikaad haysataan, lagu yiri 30 sano awood layn dhisay, loo sheegay in dadka ay ka awood badan yihiin, ayaa hadda waxa ay hordhigayaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa su'aalo uga daran wax walba, jab walba uga daran. Waxay leeyihiin Muusow ciidanka fasax, Muusow garaadada soo qabqabo, Muusow waa inoo Garowe. Arrimahaas Ayaana waxay ka dhigan yihiin in si walba ay u diidan yihiin dhinacyadu, islamarkaana u fashilmeen. Muuse Biixina hadalladan la weydiinayo ayaa waxay uga dhigan yihiin in ay wax walba kaga adag yihiin. In la yiraahdo Muusow ciidanka fasax ayaa waxay ka dhigan tahay in si walba uu u liito, u fashilan yahay. Weedha ah Muusow ciidanka fasax, garaadada soo qabo, Garowe tag iyo kuwa la midka ah ayaana Muuse Biixi uga daran jabkii soo gaaray Jimcihii lasoo dhaafay tii ka horreysay. Taasoo ka dhigan in Muuse Biixi arrintan ay culays xoog leh ku tahay, ceb iyo fashil ku tahay, fadeexad gaarana ay ku tahay. Naflacaarigu si walba waa ay u liitaan, si walba way u fashilan yihiin, si walba waa ay u guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan in aysan jirin wax gaar ah oo laga sugi karo. Xaaladooduna waxay u muuqataa inay tahay culayska uu ka daran yahay sidii meesha looga saari lahaa. Dhinacyadan go'aamadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa muujinaya in si walba ay saameyn ugu yeesheen xaaladda, sidoo kalena ay meesha ka saareen dhinacyadan iyo go'aamadooda goonida ah. Naflacaariga SNM waxa ay la kulmayaan culayskii ugu badnaa, waxay wajahayaan cadaadiskii ugu xoogganaa. Marka laga tago cadaadiskan shacabku ay saarayaan Muuse Biixi, waxaa sidoo kale jira cadaadis ay saarayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Cadaadiskaasna waxa uu yahay in ciidamada xaqudirirka ah ay caawaba maqriboodkii ka ruqaansadeen aagga Yagoori una ruqaansadeen dhankaasi Oog. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in naflacaarigu ay si walba u awood yar yihiin, u hooseeyaan, u liitaan, una fashilan yihiin. Waxaa sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkan ay muujinayaan in siyaabaha loo wajahayo iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la qaadanayaahiba ay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee deegaanadaas ka jira. Saraakiil ka tirsan xaq u dirirka SSC oo aan wax ka weydiinay go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in deegaanada SSC culayska laga dulqaado oo la isugu tago meesha rasmiga ah ee xuduudda ah, maadaama Caynaba ay tahay magaalo Harti iyo magaalo Dhulbahante. Waxay sheegeen inay doonayaan halka lagu wada hadli karaahi inay noqoto dhankaas iyo magaalada Burco, taasna ay ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay inay u ruqaansadaan dhankaas iyo Oog, islamarkaana ay qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay islamarkaana ka culus yahay. Taas ayaana waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay si weyn uga baaraandegeen go'aanada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Culayska ciidamada xaq u dirirka ay saarayaan naflacaariga waxa uu sababay in caawa Caynaba ay tahay habeen mugdi ay u tahay, in ay u tahay habeen barakac, in ay u tahay habeen walwal, inay u tahay habeen qax, in ay u tahay habeen ka mid ah habeenadii ugu xumaa ee Caynaba ay soo martay. Taas ayaana muujinaysa sida ay dhinacyadu ugu fashilmeen uguna guuldaraysteen tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Warqabad TV la soco si aad u hesho jabka naflacaariga SNM iyo guusha xaqudirirka SSC.